Dhulbahantana gelinaya? Maxaa annaga reer Dhulbahanta ah gudubtiisana gelinaya, oo reer Warsangeliya gudubtiisana gelinaya, oo reer ay qaran ku duulay gudubtiisana gelinaya? Dee qaran baad wadataa, in qarankaagu ha qabsado hadduu qabsan karo Dhulbahante. Nin baa jooga garaadka la yidhahdo, haddaad ku tiraa "Salaamu calaykum, salaamu calaykum", haddaad ku tiraa koloniya gala dagaalka, adeer iska warran, gala dagaalka, adeer jacaylkii ka warran, gala dagaalka, adeer nebiga ku salli, gala dagaalka, adeer ka warran qur-aankii, gala dagaalka, adeer dadka gala, kaasaa kaa horreeya, kaa deeradoo qabso. Dowlad iyo qaran baad ahayd. Siiraanyaa kuu dhiibay qaran, Daahir Riyaalaa kuu dhiibay qaran. War dadkii mee? Ninka duubka xidhano kuma diidi mayne. Horta mee dadkii iyo dadkii aad xukumi lahayd? Car, yaa ka jawaabi karaa? Car, adaa ka jawaabi karaa? Yaa kelmaddan odhan karaa? Anoo kala odhan karaa? Yaa odhan karaa Dhulbahantee nabad baanu kula noolaanaynaa, nabad baanu kula noolaanaynaa Warsangeli, nabad baanu kula noolaanaynaa Habar Jeclo, nabad baanu kula noolaanaynaa in Arab, nabad baanu kula noolaanaynaa beelaha Somaliland? Yaa odhan karaa? Cadda gudoo kale kelmaddan aan kulayna yaa odhan karaa? Inan kuu adeerka yahay Mustarbaar maadaa odhan karaa? Ma odhan kartid inaad fataasho mooyaane. Laangaab yow laangaab ku dhalay. Marka si aanuu kula hadlayo qodob dheer baan ka hadlayaa. Nin isaa qabaanay dee oo Garxajisa ee fahan. Kaama wanaagsan iyo runtuu maan aqaan, kaamana fiicniyo runtuu maan aqaan. Waana niikin anigu waana niikin oo ina Cigaalla meel ima geliyo uun ololah, Muuse Biixina meel ima geliyo ololah, nin Habara welina uma niikiyo meel olola ima geliyo, nin Habar Jeclayna meel olola ima geliyo, nin Arabina meel olola ima geliyo, nin Samaroonina meel olola ima geliyo. Laandheere laandheere dhalay oo Garxajisa baanay. Nacala adigiyo aabaaba ku yaal. Nin lagu shaqaysta ma yihi oo godob la geliyo dee. Aadna waa idin islaamay. Waa inooyo galabta, waa inooyo galabta. Laakiin dalkan idinka doonaya iyo dalkan idinka doonaya waxa weeye dalku dhiibay rijaalkii rijaalku dhalay Siiraanyo, geesigii geesi ku dhalay Siiraanyo, gobtii gobtu dhashee Daahir Riyaale ayuun baan anigu kaa doonayaay. Sow dalkii iskumuu bedelay inuu Hawiye ka taliyo iyo afar islaamood iyo Daahir Calasow? Weydii adeerkaa hooyadaa inan gumeedka ka wasa. Ragga hor imanin iyadoo wejiga aad ku leedahay riwaayad, ragga ha hor imanin, ha kaftamine, foorarso. Hooyadaa inan gumeedka ka wase, iyadoo adeerkaa uu Hawiye keenay, uu adeerkaa calankii madoobaa keenay, uu adeerkaa keenay habro, ha kaftamin. Nacalaadigiyo aabaaba ku yaalla, foorarso markaadna aragto laandheeraa kula hadlaya Isaaqe, foorarso. Inangumeed iyo inangumeed ku dhalay. Dalku Siiraanya kuu dhiibayna kama warrami karo adeerkaa Muuse Bixi, kamana warrami karo kuu Daahir Riyaale u dhiibay. Islaamo Hawiyaabaa u taliye iyo oday $50,000 la siiyey oo dabeetana yidhi $50,000 baa lay siiyey, 2,000na waan la soo galay. Dhulbaantana adeerkaa ma qabsan karo, Laascaanoodna ma qabsan karo, xadkana ma qabsan kare. Ceebta huwo. Hooyadaa inan gumeedka ka wase. Adigaa Isaaqna ceebeeyey, Somalilandna ceebeeyey. Hooyadaa inan gumeedka ka wase, inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay. Googorad xidhoo foorarso, hala murmin dadka. Naqalaabaha ku yaalla mar haddaanad sidii Maxamed ninka Ciise Muuse Maxamed Ciise aanad oga qarayn. War waxani waa mashruucba oona dagaalkii dhacay aanad soo afjarayn, oonad kalaascaanood soo afjarayn, oonad adeerkaa soo afjari karin. Hooyadaa inan gumeedka ka wase, qajil oo aamu aamu. Allaabaa ku yaalla magacii Isaaq iyo kii Somaliland iyo kii mid walba waa dishay. Nabadgelyana waanu ku leenay. Haddaad Laascaanood adeerkaa qabsadana sacabkaanu kuu tumaynaa. Car 200 oo nin iyo diday dhashay dhaaf. Aduu Dhulbaantaad ka hadlaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.